Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Daawadayaal, soo dhowaada meel walbaa dunida ka daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdinuur oo inileh Allaa weyn, ninkii aamina awood leh. Walaalayaal, muuqaalkan waa muuqaalkii saddexaad oo si gaar ahaaneed aan ugu soo gudbinayo ganacsi saan horey inu ku sheegayba ani aan amaamudkiisa iyo hal abuurkiisa aan lahaa, hase ahaatee dhacdo dhib badan ay ku timid meel dhow oo aanan ka filaynayna nooga soo baxday. Macluumaadka badankiis waxaan kusoo gudbiyey muuqaaladii hore, qofkii rabo xaggaasu kala socon karaa. Muuqaalkan hadda cusub, saan hore inu ku ballamayba, waxaan inii ballan qaaday inaan kusoo bandhigi doono arrimo, maxaan ku idhaahdaa, legal statuska casekan oo documentigiisa leh oo aad inku indhihiina ku aragtaan. Bini aadamka Ilaaha wuxuu ku karaameeyey caqliga iyo qalbiga. Haddii bini aadamka wax loo soo bandhigay arkaan, caqli ay ka shaqeeyaan wax ku gartaan Ilaahay wuu siiyey, quluub ay wax ku dareemaan oo maaragtay ay ku dareemaanna Rabbi baa siiyey. Marka hadday bini aadamkana dhacdadu way dhacdaa, saan hore u sheegay, bay dhibaato kugu dhacdana inaad la aamusto ay kula degta ayaa waxaa ka fiican inaad ka hadli karto hadduu Ilaahay awooddeeda kartideeda ku siiyey. Ummadduna kuwa gaarka u ahaana arrintan ay macnihii ay fahmaan oo ay la socdaan, inta kalena ay ka faa'iidaysan karaanba. Saan sheegayba, other people's experience waa laga faa'iidaystaa runtii. Muuqaalkii u dambeeyey aan soo sii daayey baa wax badan ay ku baxeen, dadkuna wax badan macnihii oogu bidhaamay oo awal ayna la socon. Awal sheekadu waxay iska ahayd he said, she said oo kale, wuu yiri, way tiri. Laakiin bini aadamka, saan sheegnayba, marka wax loo soo bandhigo ay arkaan, indhahooduna ku arkaan, ay maqlaan, wax badan baa uga bixi kara. Xaqiiqatanna waxaan dhihi karaa muuqaaladii aan soo gudbiyey wuxuu ahaa muuqaalkii ugu qiimo badnaa, bulshadana aad macnihii ay u fahmeen. Runtii waxyaalahan aad ii dhiirigeliyay waxay ka mid ahayd, maalan hadda nin aad qaraabo u nahay oo in badan ayaan ismaqal oo Canada iga soo wacay, gabar walaashiisa oo dadka ganacsigan wax gashtay ah baa magaalada Minneapolis nala degneed. Wuxuu yidhi waxay iyadii fahansiin weyday ayaa waxaan ka fahmay, Cabdinuur, oo mowduucaas aad macnihii aad horey usoo gudbisay oo aad soo duubtay. Aad bayna runtii dhiirigelin ii siiseen. Waana arrinta runtii ambiyadeennaba xitaa ay ka cabsan jireen, Rabbina ay ka baryi jireen inuu maaragtay dadku hadalkooda u fahansiiyo. Macnihi inaa intaad soo istaagto aad ummadda wax u sheegi karto, aad dareenkaada, feelingkaada aad sheegi karto, aad dadka u gudbin kartaa wax weyna. Waa isaga Nabiyullaahi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Rabbi ka baryaya oo dhahaya: "Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahuu qawlii." Marka in Ilaah qalbigaada inshiraax ku sameeyo, meesha qofka ciriiri, qofka marka dhacdo ku imaato waxaa laga yaabaa inuu stress, maxaan ku idhaahdaa, anxiety, depression, waxyaalo badan ba oo la degaba uu ku imaado, qalbigii ciriiriyoomo oo dhibaato badan ku imaato. Laakiin hadduu Ilaahay inshiraaxu sadr uu ku siiyo, hadal aadna hadli karto, ummadduna hadalkaada fahmaan, runtii waa arrin lagu farxo oo aada u qiimo badan. Marka Rabbi baa mahadda iskale. Marka waxaan runtii go'aansanay in aan arrinta legalka ah aan u dayno legal teamka. Looyarada way naga yeeleen inay communitygan intay u imaadaan, ay presentation u sameeyaan, ay dadka la hadlaan si gaar ahaaneed. Saa hore inu ku sheegayba, meeshaan xigmad iyo xoog iyo xooloba geliyey, ay si gaar ahaaneed macnihii ugu sharaxaan bulshadeena Soomaaliyeedna, dadkooda haldoorka ah oo hogaamiyaasha ah oo waxgaradka ah oo odayaasha ah loo keeno, ay arkaan, la yidhaahdo: "Dadow, nala arka oo arrintan fiiriya." Marka taasaan macnihii aan doorbid inaan sameyno. Waxaa arrinta xitaa keenaysana in looyarada loo keeno waxay ahayd arrin cusub oo hadda keiskan kusoo kordhay, oo runtii aniga hadda wiigal soo dhaafay aan emailkan helay, hasaate soo baxday bishii haddaan soo dhaafnay July 16-keeda. Dadka aan inii sheegay oo businesskan ani aan soo amaamuday, dad badan xikmad iyo xoog ay nala geliyeen, oo runtii muddo ilaa hadda 8 sano ku dhowaan meeshaan joognay, dad baa macnihii u maxbaroobay oo macnihii iskaashaanbuursaday, oo runtii iyagoo waxba u aabayeelen dhaheen macnihii si sahlan baa arrintan ku qaadan karnaa.
Marka qofka markuu intuu wax boobo uu la boodo, wuxuu jecel yahay si dhaqsale inuu waxaas u hanto. Dadna wuxuu ugu neceb yahay qofka intuu ka daba yimaado dhig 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 dhaha. Marka dadkan waxay sameeyeen hadda mar dhow, waxay sameeyeen inay qaadiga case-kan hayay ay codsi u dirsadeen, ay leeyihiin: "Waxaan rabnaa in case-kan dhan dismiss laga dhigo, annaga oo meesha hadda saan sheegnay intaas horay usoo dhisnayna laga dhigay dadaan waxba meeshaan ku lahayn, xaqna u lahayn, xuquuqna u lahayn." Runtiina dadka hadda meesha jooga oo dacwada naga dhexaysayna meeshaan wayba isi siiyeenba, si fudud bay isku siiyeen, qalbiga ay si kal iyo laaba u gashteen. Marka waxay sameeyeen codsi deg deg ah ay u direen qaadiga, ay leeyihiin: "Qaadi, case-kan dismiss ka dhig." Waxay xareeyeen dispositive motion. Dispositive motion waad fiirin kartaa, Google garee. Macnihiisu waxa weeye in case-kan dhanba procedure-ka ay maxkamadda ugu talagashay sida standard-ka ah, haddiiba dacwo imaato, qofka macnihii doodaya, qofka lagu doodayaba wadaa loo jeexay ee procedure ay marayaan ilaa ay ka gaaraan trial. Marka waxay dhaheen procedure-kii dhanba ma u baahnin, waxaynaan u baahnayn waxa la yidhaha mediation uma baahnin, trial uma baahnin, case-kan dismiss ka dhig. Marka Ilaahay fadligiisa qaadiga arrintaas wuu ku soo diiday, wuxuuna yidhi case-kan course-igiisuu qaadanaya, wakhtigii loogu talagalay iyo procedure-kii loogu talagalay ayuu marayaa. Wuxuuna uu ku qasbay in uu yidhaahdo waa inaad qaadataan ADR, waxa la yidhaahdo alternative dispute resolution. Wuxuu yidhi marka ADR kaasaa muhiim ah. Taasuu marsiiyey oo uu dhahaya iyaga dadka arrintan ay ka dhexeyso ha isku imaadaan, iyagu ha wada hadlaan. Waxaa laga yaabaa inay maxkamaddu ay hadhow wakti iyo resource kale u save garayso dadkuna. In badanba se dhacdaba ama mararka qaarkood dhacdaba dadku inay meelaha wax ku xaliyaan baa dhici karta dadkan. Laakiin qofka markuu intuu wax la boodo uu isaga macnihii uu macnihii kal iyo laab intuu gashta uu isa siiyo, in lala hadlo iyo in lala doodo iyo in trial lala koro midna ma rabe eh. Wuxuu rabaa sida ugu dhow oo ugu dhaqsaha badan uu arrintan macnihii ku kala tuuran karo inuu ku kala tuurto. Hase ahaatee xukunkii Rabbi iyo xukunkii haddaba qaadigaba wuu ka hor imaaday, wuuna diiday. Marka taa darteed baa waxaan codsannay annaga abukaatayaasheeda, lawyer-adayada, inaan dhahnay dadkii business-kan markii horeba nala bilaabay, aniga ila bilaabay, maskax iyo maaliya muruqba gashtay, presentation u samee. Sidoo kale bulshadeena Soomaaliyeed dadkooda haldoorka ah, waxgaradka ah, waayeelka ah, wax og laftigooda intaan u yeerno ay arkaan iyaga indhahooda iyo dhagahooda ay ku maqlaan. Magaalo waxaa waa madal, inta joogtana waa markhaati. Hadallo badanoo waxaa iska jirtay macnihii in waxyaalo badan oo annaga aanan samayn oo aanan ahayn in nalaka sheegay, nalaka sameeyey. Saad dhegihiina ku maqlayseenba muuqaaladii hore aan kusoo gudbinay, bulshada xitaa Soomaali wax kale loo sheegay. Markii hadda muuqaalkii hore aan soo gudbiyeyna, runtii dadku waaga uu ku baryay ee la yaabee runtii, oo dad xitaa aniga dad iigu dhowaa, ehel oo arrintaas su-aal ka qabay, runtii ay macnihii ay shaafisay oo arrintaa macnihii aad macnihi u buskoysiisay. Oo waxaan dhihi karaa hal mar bay waxay isbedeshayba 360 degree bay hal mar saa isku wareejisay runtii, oo dadku fikradooda iyo aaraadooda isbedeleen. Waxaana weeyaan runtii xaqii baadil ma sinna. Waxaana weeyaan runtiina qofka hadduu xumaan raadinayo, uunan macnihii wixii xala iyo wanaaga uusan raadinayn, uu leeyahay wixii anigaan qaadan karo xikmad iyo xoog iyo xeelad baan ku qaadanayaa, uusan macnihii fiirin tii Alle, waxaa imaanaysa macnihii inuu Ilaahay subxaana watacaala xaq feeru ka dilaacaaye tii Alle ay soo baxdo. Waana midda aan isleeyahay hadda way dhacday xaqiiqatanna. Cajalkii dhagaysiga ahaa oo aynii soo gudbiyey waxaa aniga ku miithaaliyaa xaadisatul ifkiga Caaisha radiallahu canha lagu sameeyey baa la miithaalayaa, because waxyaala aan ahayn baa laiga yiri, waxyaala aan ahayn baa laiga sheegay, sheekooyin badan oo saa inii sheegay la yiri bazillions, boqolaala aniga macnihii oo aan macnihii laiga sameeyey, macnihii qof loo soo gudbiyey oo xitaa qofkii laga waalay uu ku waashay arrintii. Marka Ilaahay baa hal mar soo bandhigay oo macnihii soo sii daayey arrimahan hadda maalan xitaa legalka ah oo hadda soo kordhayna. Waxaaba xitaa dadka markii hore laga dhaadhacsiiyey inay maxkamad xukuntay, annaga banaanka naloo saaray. Macnihii waxyaala hadda soo baxay waxaan ahayn baa markii hore bulshada loo sheegay, laakiin ta Alle baa macnihii soconaysa. Sheekan hadday bilaabato runtii waa procedure sii socon doona.
Mar walbana updatekaas waan igu wadi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas updatekaas yar inu kusii socodsiiyo oo aan dhaho: war arrintan hadda meeshaasay maraysaa, waana arrin hadda bilaabatay. Bulshadana insha Allahu tacaala dadka legal teamka ahaba si macnihii rasmi intay imaadaan la hadli doona, aana muuqaaladooda inii soo gudbin doona insha Araxmaan. Taas marka haddaa intaa aan ooga haro, saan hadda macluumaadka inii sheegay, waxaan rabaa inaan mahadnaq gaar ah usoo gudbiyo dad gaar ah oo runtii wakti aada xasaasi ah aan u baahnaa ay garab istaagay. Bini aadamkana waxaa lagu kala bartaa xaaladaha. Runtiina waxaan dhihi karaa, Ilaahay ka sokow, dadka ehelka ah iyo dadka asxaabta ah oo xaalada markay imaatay i garab istaagay oo hiil iyo hoo isiiyey ma soo koobi karo, magacyadoo dhan ma wada sheegi karo, laakiin waxay ahayd nimco minallaahiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala isiiyey iguna gargaaray. Marka walaalayaal, haddaan intaas ooga haro qeybtii ku saabsaneyd xagga legalka ama xagga macnihii sharciga dacwada ee socda, oo ah inaan u dayno dadka legal teamka ah ay iyagu usoo bandhigaan, ay la hadlaan, ay presentation u sameeyaan bulshadeenna, si gaar ahaaneed saan sheegay dadka macnihii meeshaan xigmadda iyo xoogii xoolaha gashtay, iyo guud ahaan dadkeena haldoorka ah ee Soomaaliyeed oo bulshada ku dhex jirto oo dadka u ah indhaha iyo dhigaha u haba, inay iyagu ay indhahooda iyo dhagahooda ku arkaan, ay arrintaas macnihii ogaadaan mar walba waxyaalaha social issue-ga jirana, inay dadka haldoorka waxgaradka ay la socdaan waa arrin muhiim ah, oo arrimaha current affairska, current issue-ga socda inay mar walba la socdaan waana qeyb macnihii ka mid a leadershipka. Qofka hogaamiyaha ah waa inuu ka warhayaa bulshadiisa waxa ka socda. Marka dadka ay khuseyso si gooni oo special ahaan maarata invitation u sameyn doona, ugu yeeri doona insha Raxmaan. Marka waxaan rabaa inaan macni fursad uga faa'iideysto dad si gaar ahaaneed aniga ii garab istaagay oo hiil iyo hooba aan ka helay, oo ah macnihii aniga familigayga, qoyskayga, runtii oo qiimo gaar ah runtii aan maanta qalbigayga ugu hayo. Muhiimna ay tahay on the record inay ogaadaan inaan qiimaha anigana aan u hayo, dadka bulshadan ogaadaan inaan dadka ehelka aan u hayo. Runtiina qof kasta oo nagamida waa qof hooye aabba leh, ama ha noolaadaan ama ha hormaraanba oo dad rabbigood la kulmay ha ahaadaan, laakiin qof walba reer adeer iyo reer abti, xidid iyo xigto buu leeyahay, waana xuquuq Rabbi subxaana wa tacaala shareecada Islaamka uu ku ilaaliyey. Wax allaale wixii marka macruuf oo wanaag ahna waxaa fiican in laisugu kaalmeeyo oo garab la isku siiyo. Wax alaale wixii dhib macnihii oo dhib ahna ama khalad ah ama munkar ah ama dulmi ahna in la iska qabto, waana xuquuq la isku leeyahay. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, siduu rasuulkeena yiri sal alla alay slam. Qofka walaalka ah waxaa fiican markuu uu gar leeyahayna inaad garab istaagto, markuu gar daran yahayna inaad garabka qabato oo aad macnihii aad arrintaas macnihii aad ka qabato. Marka runtii dadka aniga qoyskayga si gaar ahaaneed arrintaas runtii garab bay iga siiyeen, weliba odayaal macnihii adeeraday ah iyo hooyooyinba intay isku imaadeen oo amri jaamic oo arrintaa noqotay laisugu yimid, oo aniga see taha la ii shiilay, la ii karbaashay, la ii qaraacay runtii, haddana markii dambe la ii qaboojiyey oo la yidhi macnihii hiil iyo hoob waa nagu leedahay. Xitaa odayaashii adeeraday ahaa oo meesha joogay runtii waxay macnihii ay dhaheen ilmaha iyaga xitaa kuu gadeenaa. Marka waa arrin taariikha oo arrinta u baahan. Odayaashii ugu waaweynaa anaga ehelkay way joogeen meesha iyo odayaal kaleba. Heer waxay gaareen, saan sheegayba, inay dhahaan anagu hiil iyo hooba kula garab taagannahay. I arkeenna runtii xukumeenna markay arrin macluumaadka arkeen in aniga macnihii dulmi macnihii kheyralcaadi igu yimid, hiilkoodana u baahanahay. Marka arrintaana runtii dhiirigelin bay isiisay, una baahan in looga mahadnaqo, siduu rasuulkeena sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi uu leeyahay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Qof hadduu wanaag inii sameeyo u abaalguda, xitaa haddaad waxa ugu abaalguddo weydaan u duceeya, jazaaka Allahu khayran dhaha, hiya alablaq. Arrinta ayadana markay dhibaato kugu dhacdaa dareemi kartaa, xaalad jaamic ah oo inuu familiga dhan kulmo keenaysa markaa aragtid baa garan kartaa dadkaadana kuwa ama ha kuu dhawaadaan ama ha kuu dheeraadan qiimaha ay ku kala leeyihin aad kala garan kartaa. Macnihii waxaad dareemi kartaa culayska markuu kugu imaado Oo xaalad xun aad gasho oo cabsi ay imaato oo walwal u imaado oo fakar u imaado, ha kugu keento macnihii cudud kaa weyn oo kuu timid ama oo kaa macnihii xikmad iyo xoog iyo xoolaba macnihii kugu macnihii kaaga kugu maquunin karto, ku dhehaysa maanta waa kaa awood badannahay, waa kaa xoolo badannahay, waa kaa muruq weynahay, nadna sarina kaa xikmad badan yihin, laakiin macnihii xoog iyo xoolaba kuu sheeganayaan oo kale. Bini aadan haddaa ta waa cabsanaysaa, waana dareemi kartaa Ilaaha wadnaha qalbi ku siiyey. Marka arrintan haddaa fiiriso, aniga badanaaba waxaan usoo qaata tusaalooyin ambiyada Ilaahay. Ambiyada Ilaahay waa modelka annaga aan ku dayan karno. Nabigeena Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ha ugu horeeyo, nabigeenana ambiyadii hore baa lagu yiri. Marka dadkana waxaa ku jira dad badan oo Rabbi aan ka cabsan, laakiin dadka ka cabsada, dadka ka dhuunta, laakiin Ilaahay aanan macnihii aanan ka cabsan. Alam yaclam biana Allaha yaraa, haddii Ilaahay markuu leeyahay kale, ama yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilaahay bay ka dhudhuumanayaan. Marka inuu Ilaahay samiic yahay, basiir yahay, xakiim yahay, caliim yahay, khabiir yahay, waxaa dhan lama socdaan oo addoommadiisa uu khabiir la yahay. Marka saas awgeed bu Ilaahay sunno kowniya wuxuu u dejiyey kownka in bini aadamka iyaga maaragtay la isku ilaaliyo. Ilahi wuxuu leeyahy: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu. Haddii sunno kowniya jiri lahaynba, bini aadamka qaarkood qaar kale aan lagu difaaci lahayn, dhulka dhan baa fasaadi lahaa. Meel kale Ilahi wuxuu leeyahay: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahuddimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu yudkaru fiiha ismullahi kathiira. Marka haddii aaban uusan jiri lahayn difaac dadka dadka kale lagu kala difaacayo oo qaybo qaybta kale aysan ka cabsanin ama ka hebaysanin, Ilahay xitaa meel lagu caabudo maba jiri lahaynba, oo Ilahay ba xitaa la caabudi lahayn, oo fasaad badan baa dhici lahaa, oo maaragtay dhibaato badan baa imaan lahayd. Saa awgeed baa xitaa ambiyada Ilaahay markay dacwada iyo diinta macnihii dadkooda u sheegayaan, waxaa dhici jirtay meelaha qaarkood inay ay cabsi ay dareemaan oo macnihii tabarley ay dareemaan, oo markaas ay dhahaanba: war haddii aan haysan lahaa dad family ah oo qoys ah oo maanta garab istaaga, arrinta iguma samaysan. Sida hadda Nabilaahi macnihii Luud oo kale, calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, waa isaga dhahaya: low ana lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Culammadu waxay ku tafsiiraan Nabiyulaahi Luud wuxuu leeyahay: hadda aniga quwad aan isaga kindhiciye leeyahay. Dadkiisii baa u yimid, martibaa u timid saddex ah oo malaa'ig ah oo suurad qurux badan iyo dhallinyarnimo shani ugu timid. Markaasay dadkooda iyagoo yuhracuuna ilayhi, isagoo iyagoo ordaya ba u imaadeen. Markay imaadeen buu argagaxay oo ka cabsaday, uu iska abhiyey in badan. Markii dambe iska calaacalay, iska calaacalay, wuxuu yidhi: low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid. Haddaan awood anigaan isaga kin celiya personally, oo anigaan xoog iyo xoolaba aan leeyahay, meelba ayna marsiin lahaa, ama rukni shadiid, haddaan macnihii cashiiro iyo qaraabo xoog badan aan leeyahay, iyadana idinka iyagaa ini adeegsan lahaayo, meelba isa kin marin lahaa oo isa kin dhicin lahaa. Marka waxaa la yidhahdaa intaa kabacdi Ilaahay ambiyada wuxuu kasoo diri jiray ambiyo macnihii qabiilo xooggan ka dhashay oo tiro badan oo awoodna leh buu Ilaahay macnihii uu kasoo diri jiray. Sida maaragtay Nabiyullaahi Shucayb oo kaleba, markii qoomkiisa uu dacwadii diinta u gudbiyey, uu la hadlay, bay waxay dhaheen: walowlaa rahtuka la rajamnaaka. War wallaahi haddaynan tolka aad ka dhalatay uusan jiri lahayn, wallaahi dhagax baan kugu dili lahayn. Waa qaabka ugu xun qofka lagu dilo, dhagax baan kugu dili lahayn bay dhaheen. Markaasuu leeyahay: arahtii acazu calaykum min Allahi wattakhadtumuuhu waraa'akum dihriyan ina rabbii bimaa tacmaluuna muxiit. War aniga ma qabiilka aan ka dhashay baa inii ka sharaf badan oo inii ka weyn Ilaahay, oo Ilaahay baa sahlateen miya, oo aad khafiifsateen miya, oo dhabarkiina aad dhigteen miya? Ilaahay waxa aad samaynaysaa waa koobay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan hawshaysnaa maanta markii aad ducaynayseen oo dadka faraha badan ay soo galeen malkan oo aad ka hadlayseen arrinta Cabdinuur. Arrinta Cabdinuur waa arrin foolxun oo la dulmiyey, waa la dulmiyey. Waxaa dulmiyey oo dhacay oo dulmigiisa iyo dhaciisa u qastiyey dad ku xil leh oo xidid ah oo wax inaba hawla Dee ka filan kara aan la arag baa dulmiyey. Waa arrin foolxun oo aad iyo aad adduunyada korkeedana foolxumo ugu ah, aakharana foolxumo ugu ah bay ka galeen ninkaas. Adduunka inta la joogana aan ceebteeda iyo fawaaxishkeedu haray bay ka galeen. Ninkaa waxaa dulmiday oo lambar kow ah oo dadkaas dulmiga ninkaas ugu heshiiyey hoggaan u ah sodohdi, gabadha uu qabo habaryarteed waa dhalashana aan kaga dheerayn oo gabar Majeerteeno Ibraahim Jibraa'iil oo Babar Maxamed ah, haddii Alla ku idmaayo, xididtinimada saas ku ah baa ummad fara badan oo dulmiyaysa ninkaas hoggaan ugu ah. Waa wax maaragtay nafta argagax gelinayo oo haddii Alla ku idmayo aad fawaaxish u ah waaye. Waxayna noqon doontaa arrin nabsi leh oo cuqubo leh oo ilhaamo leh bay noqon doontaa. Sababta maxaa weeye? Waa nin islaam ah, waa nin sokeeye ah, waa nin xidid ah, waa nin ehludiin ah, waa nin ka soo jeeda dad haddii Alla ku idmahayo aan haddii Alla ku idmahayo abkood iyo awowgood midna lagu abiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga fujiyo. Annagu hadda habaarkooda ku degdegi mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha dadkaasu dad islaama hadday yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha ha uga fujiyo ninkaas bildinkiisa iyo ganacsigiisa iyo meeshuu ilmaha ka masaariifanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha quluubtooda raxmad ha ku rido. Hadday dad raxmadu ka dhammaatay oo naxariistii ka guudhe yihiinna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga ha ka ifiyo. Yaa dulmi dad u dareeray oo naxariistu ka dhammaatay hadday yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga ha ka ifiyo. Annagu waxaanu jecelnahay iyagoo balaayo helin oo dhib helin oo masiiba ku dhicin inay ninkaas, waa nin sokeeya, waa nin ehel ah, waa nin culumo ah, waa nin xidid ah, inay uga kacaan haddii Alla ku idmahayo bildinkiisa iyo ganacsigiisa iyo runtiisa uu awalba asigu soo geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga fujiyo iyagoon balaaya gaarin, isagana dhibta Allah ka saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq kama uu wado miskiinkaas, xaq kama wado. Wax kastaba asaga ha lagu yeesho. Bini aadam fara badan baa hanti kaga yeeshay oo sheer ay ku galeen meeshaas, yaa hanti kaga yeeshay oo ku qaamoobay oo ganacsigaas sheer ku lahaa, isagaana madaxa ugu duubnayd. Ilaahay rabbi oo qoladan xaq kama uu qabo, Rabbi subxaana wa tacaala xaq kama uu qabo. Ilaahu iyagoo nabad qaba ka dulqaad. Seema nabadgelya kaga tegi waayeen ayagoo eeday Allah ka kiciyo. Ilaahay rabbi subxaana wa tacaala uu dulmigooda ka qabo. Ilaahu dulmigooda ka qabo, iyagana dhibaatada ka qabo. Ilaahu dulmigooda ka qabo, iyagana dhibaatada ka qabo. Ilaahu dulmigooda ka qabo, iyagana dhibaatada iyo booliga iyo xaqdarrada Ilaahu Rabbi subxaana wa tacaala ka qabo. Saami ma ka kici waayeen? Ma nabadgelin waayeen? Ma ka kicin weydi? Ilaahu subxaana wa tacaala uu caaro kaga kici, caaro caaro ay eedan Allah kaga kacsho. Idan Allah Cabdinuurow, meeshaadii waa kaa kacaynaa, waa kaa kacaynaa, waa kaa kacaynaa, waa kaga kacaynaa. Idan Allah ku kalaameen idan Allah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasallam. Ilaahuna aqbalo naajiib.
Anigu waxaan leeyahay Cabdinuurow, wixii dhacay dhace, gadaal ha u fiirin, waad guulaysanaysaa insha Allah. Looyarkaaga iyo reer Bicdiyan lacagta kuu ballanqaaday, tan Maxamed Yunis ay kuu ballanqaadeen iyo tii adigu maaragtay adeeshidba, insha Allah looyarku waxa weye xaaladiisu waad guulaysanaysaa, anyway waad guulaysanaysaa insha Allah. Niyadaada khayr u sheeg, xaalkaagu dhowdhog buu ku dhammaanhayaa. Reerahana qofkii kolley qof islaama dulmiya Ilaahay baa kasoo saarhaya, dulankuna ma fiicna. Annaga laftigeena afkii baa'i karaa tooba waa karaayo, waxay noo tahay maaragta ii sheeg tabatus bay noo tahay, yaa cashar cashar bay noo tahay. Adiga laftigaaga cashar bay kuu tahay, yaa casharkii hore cashar ka dambeeyaad si fiican u fahamtay bay kuu noqonaysaa. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa wixii xaqa Ilaahay inuu ku waafajiyo, inaad guusha adig ku raaciyo, wixii xaqa adigu aad leedahay Ilaahay inuu kuu soo cesho. Dadka walaalaheenana waxa weeye hadday kaa gardaran yihiin, kule anigu waxaan arkaa inay kaa gardaran yihiin. Qof islaama lama dulmiyo, qof islaamna lama faliso. Marka insha Allah waxay kuu noqonaysaa guul iyo maaragtay ii sheeg inaad guulaysatid biidni Illaahi tacaala. Waana ku salaamayaa adiga gaar ahaan, waa si fiican baa kuu salaamaya insha Allah, waadna guulaysanaysaa. Eedana Siraada ugu dambeysa waa salaamaya insha Allah. Dee hala support gareeya ninka, hala support gareeya ninka.
Dadka jooga Minneapolis way og yihiin arrintan Cabdinuura. Ninkan waa la dhacay, waa la dhacay, waa loo tashaday, dagaal shaashiyad baa lagu qaaday. Dee cid kale baa ku qaaday, cid uusan ka filanahayn baa ku qaaday, cid uusan ka filanahaynin baa dagaal ku qaaday. Kolley waa nin Ilaahay jecel yahay, oo Ilaahay wuxuu jecel yahay dee dadka dhacay say isugu dhow yihiin, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ceebta ka raacday dadkaas dhacay oo maanta meel walboo la istaago, war maxaan ku dhahaa, wiilka xiidkaayo gabadheena ka qabo oo aad u taabateen oo meel walba laga leeyahay ku xambaar lay noqdeen, loogana hari mahayo ilaa intay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, ay ka dhiiqoobayaan. Dhiiqada waa la sii marinaya. Wuxuu inaga inooga baahan yahay laba qodob. Kow, in horta loo duceeyo oo dadka ka xaq daran oo dhibaatadaa geystay oo daba maray oo waxa weye ninka gaalka ah dhiilka hoose la galay oo khiyaamadaas sameeyey, in Ilaahay subxaana qaadir ah aakhiro meesheeda wey efka Ilahay horta looga soo saaro kuwii dhibtaa u geystay ninka Cabdinuura. Anigu Cabdinuur muddaan wada isnaqaanay, muddaan wada joognay, aqoon fiican baan wada, waa nin ehludiina, waa nin kartile, waa nin codkar ah, waa nin waddanka wax ku bartay. Dad badan oo ardadiisiina waddanka joogta, macallin Qur'aan buu kasoo bilaabay waddanka. Kow, macallin Qur'aan, macallin Qur'aan waa garan ka dhaan inta yani intuu saaxiibi macrifo leeyahay. Macallin Qur'aanka xoolihiisa qof ka taabtana haddee cuqubaa ku dhacaysaba. Waxaan marka odhan lahaa arrintan yaan loo kala harin, cod iyo calaf iyo xoog midna yaan loola harin ninkan. Anigu aad baan uga warhayaa arrintan, aad baan uga warhayaa. Ducada haddii la beeriyo wax badan bay taraysaa, laakiin kolley haddaanaan hataa ii sheeg ducada aan la masuugno oo hadalka aan la masuugno oo codka aan la masuugno, wax walbaan la aamusno, haddee waxyaalaha lala ku dhaafay ka mid taha. Hadda waddankan hadda adduunku saxaafadda la isku dhaafay. Saxaafadda haddii aad qarsatay jabkaaga, haddii yaa ku og, laakiin haddaad qaylisid xataa bahalkii waad ka dhiganaysaa cadkaagii. Marka kilibka hala badiyo, hadalka hala badiyo. Laga yaabo fikrad badan dad dadku hayaan oo kuwo badan oo caqliga u saliim ay ku jiraan qolka ay ku jiraan. Laga yaabo in, maxaan ku dhahaa, leeman kale yaqaanaan oo arrintan looga dabaasho. Waad garan kadhaan nin la dhacay businesskiisii, business 2 milyan ku dhow, 1.5 milyan buu ahaa markii values anigii ugu dambeysay, waa $1.5 milyan bay ahayd. Dad baa marka waxaa rabaa cidleena ka qaataan. Nin caddaana lala heshiiyey, guriga mortgage baa waxaa la bixin jiray lacag. Hoostaasaa intii lagala heshiiyey baala wiilka xunka aan meesha ka tuurno. Haba loo heshiiyey, dadkuu soo dejiyey meesha oo uu ku aaminay oo uga seexday baa u qaylay. Wax kale looguma qaylin, waxaa loo diidayaa maskaxdaas iyo horumarkaas iyo da'da intuu la egyahay iyo seebu building businesska intaa la isugu xiray. Soomaalida waxba isuma ogola, waxba isuma ogola. Meeshu waa se u sheegtay ogaas, waa business ballaaran buu ahaa, waana building weyn. Wuxuu leeyahay meel weyn oo xafladaha buu leeyahay, oo xafladaha lagu qabto, aroosada ama shirarka ama waxaas dhan. Qayb waa maqaaxi weyn oo qaybna cafeteria tahay oo shaaha iyo kafeega iyo waxaa lagu cabiyo cabitaanada. Qaybna waa qayb cunto ah. Qaybna waa child care. Child care meesha ilmaha lagu hayo, lagu xanaaneeyo bay ka kooban tahay. Waxay kaloo leedahay idaacad baa ku dhex taalay asagu leeyahay, oo maxaan ku dhahaa, yani program asagu waday oo kaga hadli jiray social media waa laga yaqaanaa. Dhul weyn bay haysatay oo baakina ah, masaajid baa ku dhow. Xataa masaajidkaas ku dhow, ninkii masaajidka soo xiray oo masaajidkaas magaciisa lagu qoray oo ka dambeeyey masaajid meesha laga sameeyo, Cabdinuur buu ahaa. Marka ninkan waa la dhacay. Markii la dhacayna kolley muuse aamusin, shirar badan baa rabitaanka la isugu yeeray. Waxaa la isku raacay ninkan in laga gardaran yahay.
Waa la dhacay, waa laga gardaran yahay, laakiin waddankan wadankii lagu intii laisku qaato hub ama xargo ama dadkii la xiri jiro maahane, waxaa laisla aadaa maxkamad iyo sharci baa kala saara dadka. Sharcigaas wixii lagu kala helo baa lagu kala baxaya. Waxaanaynu ku darayaa, sharciga laftigiisa wuxuu u baahan yahay qarash. Ninka sharci yaqaanka oo looyarka oo qabsanaysid lacag buu u baahan yahay. Saddexdii biloodba ama afartii biloodba ama labadii biloodba kiiskaagu intuu socdo lacag baa kugu socota. Maybe 10,000 buu qaadanaya labadii bilood ama saddexdii bilood. Kiiskana kiis adag wey, xaqiiqatan waa kiis adag. Anigu aad baan ugu dhuundala, waan la socdaa. Waddankaana qofkii support haystaa guuleysta. Qofkii support haysta oo taageero haysta oo ehel haysta oo walaal haysta oo, maxaan ku dhahaa, adeer haysta oo tol haystaa guuleysta. Haddaad tolkaa weydid, haddee nin tolkiis wata baa kaa guuleysanaya. Marka talow meesha laga kaco, ninkan ha la garab istaago, yaan laga seexanin. Wax badan baa anigu ogahay oo arrintan ka ogahay oo si baree badan anigu ogahay. Xataa iska daa maamada dhacday oo ka dambaysa oo hadda xididka uu leeyahay baa anigu face to face ugu tegey. Face to face waa la furaysta. Waxaan ku, "Maxaad arrintan u samaysa? Wiilkan dhan oo, maxaan ku dhahaa, aad hooyada u tahay oo wiilkaagii oo asaa u samaysa?" Marka qofku dee qofku marka hore inuu dhaco meel uu maro ma waaynayo, meel uu maro ma weynayo, excuse buu raadinaya, ceeb buu ka cararaya. Marka ka kaca fadhiga, ha la hadlo. Fikraddaa loo baahan yahay oo calafkaa loo baahan yahay oo caqligaa loo baahan yahay. Ha la hadlo, insha Allah.
Ilaahay ninka xoolihiisa usoo fududeeya hantidiisa. Waa arrin foolxun oo weliba meel dhinaca xididnimada ka timid oo wax dhib badan, laakiin xoolihiisii insha Allah wuu helayaa. Ilaahay ducada ha aqbalo. Talweynaha ducadiisa meel kasta ay joogaanba ducadiisa Ilaahay ducadooda ha aqbalo. Hantidiisii si degdeg Allah ku siiyo. Aadna ha loogu duceeyo marka masaajidka lagu jiro, salaadaha faralka la tukado, ducada maqbuul ay tahay, salaatuleylka marka la tukanayo. Taas waa taas. Midda kale, dadka la joogo dee Maraykanka ay wada joogaan, waxaanu sheegayaa nimanku inay niman lamid yihiin, inaysan ayaga Maraykan nooga dhoweyn, aysan dee sida meesha lasoo dhigay dad Soomaaliya yihiin. Macna samayn mayso ama xagga shikuha dega ha ahaadeen ama kuwa xagga suga dega ha ahaadeen, laakiin inay rag iyo rag yihiin ay tusaan, inay iyaguna la arkay inay rag yihiinoo ay wadanka sharciga dee kale ka shaqeeye, ay sharciga tagaan oo looyar qabsadaan hadday qabsan karaan, oo waxaa weeye maxkamadaha tagaan oo nimanka gubernatorayaasha gobolada iyo dadka meesha haysta ay tagaan, u tagaan oo geed dheer iyo geed gaabanba u fulaan oo ay silsilo nimankanu ayna ka badiyeena ka haraayay wax sare arkaan, intay wax hoose arki lahaayeen inay la mid yihiin ayaga ama ay ka sarreyn karaan oo kaleba ay arkaan, waxoodana ay kasoo dhacsadaan. Intaasaan ayagana kula dardaarmayaa. Ninkan Cabdinuura iyo dadkaas Maraykanka joogaba intaasaan u sheegayaa. Aad iyo aad waad mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan, talweynaha sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkaasna aad ha lagu duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacad kasta in ducadaas uu aqbalo, xoolihiisii si nabada oo aad iyo aad u fudud Ilaahay xoolihiisi inugu soo cesho, wixiisiyo nadiifana Ilaahay uu soo fududeeyo. Aadin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay mahad haniga gaarto inta saaxiibada ah oo iisoo macnihii gurmatay, ii gargaartay, ii dhiiro gelisay. Aad baa idinkaga mahadinayaa, waana mahadsantihiin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa miisaankiisa xasanaadka inuu nii saaro, waqti kurbada iyo walowka uu intaa ka badan yahayna Ilahayna ka qaado. Toddobada Ilaahay subxaana wa tacaala carshiis ku kulmiyana uu naga mid dhigo. Waana salaamantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Caqligii wanaagsani italinuu karoon yahay bale.